Xasan Shiikhi Fiqi oo waalan lahaa jeerta jeerta lahaa sida jeerta webiyada ee joogta weligeed arijabaq ma igu dhigay leeladu mageedba jiribduna ma cawsba jigriguna ma qoriba. Hebelka in cadde oo u shaqeeya nimankii afka duubnaa meelahii muslimka ninkaa waxaa weeye Xasan Sheikh mucaarad ku yahay, wakiil buu ka yahay nimankii afka duuban jiray. Mahasalaan wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, caalamkuna waa yaqaanaa. Ciyaarta meesha ka socota ninka ugu wanaagsan ee labada qolo isku xidha weeye Mahasalaad macruufe.
Maxay tala wadaan? Maqraxyo soo xidhayaan?
Dama waxa weeyaan Cabdimadoobe leeyahay hawshaada qabto, wixii aanu ku baray ee lagu baray waa lagaa taageerayaa, hawsha gal. Wax badan baa naga soo joogay tan, wax badan yaa naga soo joogay.
Maxaad isleedahay markaa imika usoo joogaysaa
Waxaad u soo joogi doontaa haddii Ilaahay idmo inaan gaariyaya kalaan hubinte. Laakiin waa hubaa.
Ina dhacaysa.
Kuwaa imika calanka buluuggaa sita hadlaya oo CV Somaliland usoo gudbinayo, anigu aqoontanaan lahaa ee anigu qiimeeyo.
Maxaa lagu
Dee waxa weeye CV bay iyagoo CV Somaliland sita Oo shaqooyin iyo dowliya horumarka lagu daro baryaya.
Oo shaqooyin doonayo.
Haddaad arki weydo weligaa awl hallaabay hay weydiinin.
Calankan yar buluugaayo meesha ku taagan iyo ka dambe.
Calanka buluuggaa baan kuuri inta waxaasu dhammaadaan ayaa iyagoo CV sita ay iman doonaan.
Oo Somaliland kiisina.
Oo ka xanaaqaya Soomaaliya iyo meel kale inay galaan ay tagaan.
Marka maxaan ku samaynaa talo marka?
Waa lagu yaqaanaa, adigu aniga iga war dhowr de khariirada caalamka aqoonsan yahay baa la yaqaanaa weligoodba. Ma hawsha maxaad uga celinaysaa adigu? Waxbay ku hagaajinayaan. Waxa weye qolada maamul baanu samaynayna. Waxa weeyaan Ha, kibis bay xashayaan, ta u dambaysa ka kacayaan dee weeye.
Xiiqa maxaad ku celin baad leedahay?
Weligoodba kibis kasta ha xasheen. Waa Somaliland, ciidamada jooga waa Somaliland, maamulkuna waa Somaliland.
Horumarka halkaa Laascaanood.
Marka iminka hadda ay hawlaha la kala dhameeyo ee saldhiggii military la geeyo, xoog baa lagu tegayaa meel walba. Aflaha koor baa imika la saxeexaya hadda ugu dambeeya. Adigu waxba idiin qarinayna walaalayaal. Waxaa la abuurayaa ciidan cir iyo ciidan dhul oo taag iyo tabar leh. Ciidankii waa aragtaan dhul, waxaa haray waa ciidan cir. Ciidan cir baa la abuurayaa. Waxa weeyaan annagoo aan cir qashin ku ridin oo soconaynaa ayaanu tegaynaa meesha.
Yoocada.
Yoocada.
Xalay hadal ku jiray khudbaddii madaxweynaha wuxuu dhignaa annagu gobolka Sool iyo Laascaanood duulaan kuma nihin, Laascaanood inaan Somaliland ahayn.
Ma way tahay. Waxa weeyaan laakiin waa ku duulaynaa, af madaxweyne maaha. Dagaal baanu ku qaadi doonaa. Meeshu waa Somaliland oo meel ka mid a dalkii Somaliland. Dagaal baanu ku qaadaynaa, dee ma habboona.
Halka ay Xasan Sheekh iyo leeyihin Somaliland waa naga mid, haddana ay leeyihin Sacuudiya duqeeya.
Duqeeya. Kuwaasuba ay leeyihiin Sacuudiya.
Duqeeya.
Duqeeya.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku xidhan waxaan leenahay channelka subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaalada sii fogeeyo, sii gudbiyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir ama faallo ah ama xog ah ee aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibiidba. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxay ahayd maalin weyn. Waxaa taliska Oog ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qalin jabiyey askar ka badan 6000 oo askari. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Ciro oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigu. Bal ka waran qalinjibinta ciidamada iyo hadallada halkaasi laga yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Ku dheeraan maayo askarta la qalin jebisay. Waxay u qalin jebisay ama loo abuuray ama ay ujeeddadoodu tahay waa la garanaya, waa difaaca dalka iyo dadka. Haddii badankeeda leeyahay in ay u dhintaan oo u dhaawacmaan oo maxbuus u noqdaan inta udhaxaysa waa wax loo igmaday weeye. Ku dheeraan maayo iyaga ujeedadooda waa sidaa. Dhawaana ciidanka Somaliland wuxuu noqon doonaa super powerka Geeska Afrika ama Israa'iisha Geeska Afrika u noqon doonaa, iyadoo oo laga dhigi doono ciidanka ugu tayada badan ama ugu qalabka fiican Geeska Afrika ayuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Dhowaan marka la dhammaystiro saldhigga ciidan waxaa lagu muquunin doonaa cid kasta wixii taag iyo tamar ah ee soo weerarta dalka.
Marka waxaad leedahay nin walbaba taagtaada soo bandhigo, waxbaa la hadhay baad leedahay.
Waxa alla wax imanka hadeerta haray oo subaarsalaaxa oo dee sii socdo hortaan uu garan maayo. Hadalku meel buu leeyahay, xubina uu istaago. Somaliland waa jiraysaa iyo ma jiraysa iyaga dee isku haynaa. Inagu dee dagaal kumaynaan jirin markii lagu dagaalamayey
Laascaanood.
Lagu dagaalamayay Gooja Cadde.
Dagaal laguma jirin.
Haye.
Dadka shacabkaa cidda wax difaacda waa shacabka. Dagaal kuma jirin. Waxaa loo arkayay dad Somaliland oo deeslaynaya. Waxaa taa berigaaba laysaga yimi, de afarta kore laysaga yimi, garban baaba laysugu dhintay, ma guntida hawsha buu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Dagaal waa la ogaa wixii dee dhacay dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre. Maanta dadka laabta iska wada garaacayeele, xoog iyo awood baa laysku buquurinayaa. Waxa weyan anigu dagaal hore dee kumaanu jirin, haddaanu diyaar garowni hadda.
Ee nina laabaa laarin.
Haddaanu diyaar garowni, ninna waxba aan la harin. Meesha waxaan leeyahay afarta koore marka laydinkaga yimaado oo marka wax iska celisaan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xagganba waa aragtaan. Xilligu waa xilligeennii, waa xilligii aad dee wax iska celin jirteen baa dee hadda la gaaraan filaya. Dadkana colaadda iyo nabadda waxa fiican, colaadda fiican.
Maxay ku wacanta colaaddu?
Waxay ku wacan tahay markaad iyada meel mariso ee aada meel saarto sidii aynu cadada u ahayd muddooyinkii hore ayaa nabaduna shuruud la-aan ku timaadaa.
Waa halkan Soomaalidu ka tiraaho dad ma doonaysid degaan.
Waxay dhahaa waxba nabadi waxba kuma yeesho colaad u toogahay.
Haye.
Colaad ha loo diyaar garoobo horta marka hore, colaad ha loo diyaar garoobo. Israa'iil arrimaheeda hadda lala soo yaacayna waa ku kalsoonta Israa'iil, iyana waa nagu kalsoonta. Waxaan leeyahay.
Maxaad ku keentay iyadoo noo kalsoontahay, noo kalsoontahay, ma waxbaa soo kordhay?
Ha.
Haye.
Waxaan leenahay Somaliland waxaa soo kordhay waan ku sheegi doonaa. Somaliland iyo Israa'iil labadaba Ilaahay ha isugu roonaado ayaan leedahay.
Haye.
Adigu waa isla qaadanay arrintaa. Adaga 500, 200 oo dowladood oo caalamka ka jira iyadaa ka taag iyo tabar maran. Israa'iil baa ka sarreysa. Halkaa waa kuwa ka duulaya, eeraa soo duqaynaya. Adaga dadka naga soo horjeeda Carab baa ugu badan. Carab iyagaan waxba weydiinin, hawadooday maraan, way soo duqeeyaan, way ka soo noqdaan, diyaaradooda nabad qabaa baa yimaadaan.
Il qalacay ku eegaan.
Kuma eegaan. Nimanka leh Israa'iil maxaa xidhiir uga yeelatay? De waa Carab, xidhiirka ugu badan iyagaa la leh. Iminka Masar hadda waxay kala saxeexeen 500 oo bilyan. Waa daawanayay, 500 oo bilyan bay kala saxeexdeen. Hadda milyan maaha, waa bilyan. Heshiis 500 oo bilyan ku kacaya ayay kala saxeexdeen. Waxaa la xeebaha Israa'iil saliidda ku jirta marka lasoo saaro oo hadda lasoo saarayo, Masar in lagaga iibiyo raqiis, qiimo kii ka hooseeya. Hadday gashay 500 oo bilyan. Gataali laga soo tuuraya Eeraan, Urdun baa qabanaysa, hawada ku qarxinaysay. Waxay difaacaysay Israa'iil bay difaacaysay. Hadda Suuriya hadda ayay heshiis wada galeen Axmed Sharac iyo Israa'iil. Hadday wada fadhiyaan now aan idinla hadlayo, ay heshiis kala ku kala saxeexdeen magaalada Cashqalaan. Maxaan ku idhahdaa, cidda lagu maagaysaa waa iyaga. Sacuudi Carabiya waxay dhaheen 500 oo bilyan qaata Somaliland.
Oo maxay ah?
Magdhowgii Maxamed Siyaad Barre idiin geystay. Soomaaliyaha kala goynina. Dowlada Carabta marka laga reebo kuwa waqooyiga Africa marka laga reebo, ilaa laala intooda kale isku dowlad keliya ahayd waagii hore. Waxaa saa u googooyey waxaa weeya waa gumaystayaashii reer Yurub. Xadkii ay u kala sameeyeen baanay u kala xiran tahay. Waxay igala tahay haddii dee wanaag waxba tari waado, in laysugu imanayo unta xun. Nin walbaba wixii ku soo gaadhaa ama kuu yimaadaa yaa lagu maamaysanin. Meesha lahaa Gooja Cadda dee 2000 oo inan baa ka dagaalamayay. Marka loo eego 2000 oo inan ayaa 9 bilood dagaalamaya, soo maaha? Bahashi baa maalin laydinka soo dhigay, maxay ahayd? Gooja Cadde 15 sannadood baan ayaana madaxa qaadin maalin keliya.
Iyagoo cid walba leh.
Maalintii waxay ay leeyihiin intii bay iyagu ku faanayaan oo meel walba keeneen. Nin baa shalay wuxuu lahaa baqiyaame askari cararay baa sheegay. Baqiyaame ma waxba askari cararay ma sheegine. Intan goosha la yidhahdo Isaaq baa bixisay magaca meeshu waa Baqiyaame. Baqiyaame maantana beri hore Cabdigaahir ka gebiyey. Baqiyaame maantana miyuu igu ballaarnaaday? Wuxuu u dhexeeyaa Wajeer iyo Siyalo buu u dhexeeyaa. Bankaas waa ban dadka Soomaalida degan, waa banka ugu ballaaran weeye. Intaa waxaan ku darayaa anigu Waxaan hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si nool buu u hadla, sida nool u hadlay waxay ahayd dadka oo dhan baa ku diirsaday siduu u hadlay taliyaha. Anigu halkan ka hambalyaynaya, aad iyo aad uga hambalyaynaya.
Nimcaan Yuusuf Gaxnuug.
Gaxnuug wuxuu yidhi Xasan Sheekh dee aroortuu iska tegayaa, wuxuu idinla soo galay dab iyo haras, dab iyo haras ayuu idinla soo galaa. Dadkii reer Laascaanoodna waa Somaliland buu yidhi. Waxa go'ay ee meesha maqani waa degmada Laascaanood, xataa Buuhoodle kuma jiro. Buuhooda waddadiiba qulubin bay soo maraan iminka. Ina Garaastoofe maanta waad arkaysa siduu hadlayey. Wuxuu yidhi haddaanu nahay Dhulbahantee, waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed, idinkuna Israa'iil iyo Hindiya meeshaa la xidhiiraysaan.
Idinkii tala.
Idinka idiin taalaa, way idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa noo tixgeliya, waxaa doonaysaan baan idiin tixgelinaynaa.
Nabadgelyadana anaku waan doonaynaa.
Waan doonaynaa buu yidhi. Buuhoodlay soo maran maalmihii ugu dambeeyey iminka baabuur aan badnayn ayay isaga taloobda labada dhinac. Awal horeba meel ku dhow baa wax lagu kala wareejisan jiray. Waa Ilaahay mahadii. Dadka halkan ka hadlaya ka buuqaya kuma jiro qof reer Buuhoodle la sheegi maayo, waa wada qaada reer Buuhoodle. Hal qof oo reer Buuhoodle meesha ka hadli maayo. Waxaa buuqaya waa Maxamuud Jiraan, xataa Qayaad iyo kuma jiraan iyo Ugaasyo. Waxaa goostay ninkii la oran jiray Lugatoor, Boocame iyo Ganaclagudhal iyo Buuro Wadal iyo Karakafood iyo waddankaasoo dhani kuma jiraan, kama tirsana. Waxaa la leeyahay Waqooyi Bari. Sidoo kale dee horjooga ku-xigeenkii Fadhiye, ninkii Warsangeli, dee halkaa ugama baxa Buuhoodle, xataa halkaa intay ka joogtaa Buuhoodle dhinaca waqooyi ugama kaadi tagaan. Hal nafar Warsangeli ma joogo, nafar Warsangeli ma joogo.
Macalimisaarka.
Calamasaarka waxaana ka warhayn aniga ma jirin.
Xitaa madaxweyne ku-xigeenka.
Meesha waxaa isugu yimi waa Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaadniyow. Ugaaryahan xataa Faqashini ma joogo. Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad hadda Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad wax dhaafsiisanay meeshii ma joogaan. Saas u eegata Xasan Sheikh iyo nimankii waftigaa ee marayey, dee waa bixiyow iga badbaadi bay ku jiraan. Ee bixiyow iga badbaadi. Waxay arkeen meesha laba xaafadood oo ku shiraya, laba xaafadood ayaa dee ku shiraya. Laba xaafadood ma noqon maayaan dee gobol. Taa qolada laga dhigayna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaaliyana waa og tahay, Puntlandna waa og tahay, Somalilandna waa og tahay, caalamkuna waa og yahay. Inay tahay kaga carar. Sidoo kale dadka reer Somaliland waxaa leedahay war adeer, nimanka la yidhahda Hawiye dee waxa weeye nimanaynu soo wada gallay jihaad culus weeye, waa niman aynan kala maarmaynin weeye, waa niman aynu isku qoranahay weeye, waa niman ina jecel weeye, waa niman ina wato weeye, waa niman ina qadariye weeye. Hadallada qaarkood ha la iska daayo, ay ka mid tahay in beesha Hawiye wax laga sheego. Wax beel Hawiye ah oo xumaan inaga gala oo dhibaato inaga gala oo qadaf inagu sameeyey ma jirto. Weliba nimanka Habar Gidirna kusii dar, way inaga xigaan Soomaalida kale. Haddii Abgaal la erayeeyo, anu waxba kuma daro. Abgaal cidaan iyaga ahayn oo istaqaanaa ma jirto. Hadday intaa dhaafaan, Soomaali ciday ka yaqaanaan waxaa ugu dhow nimanka la yidhaahdo Majeerteen bay maqleen oo lixdankii de waxa weeye waa kuwa marna Risaaq, marna Risaaq, marna Rashiid, inta kale Marootiba. Haddii ay cid aqoon u qabaan, kama badna nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo ay dhegta ka maqleen. Hawiyana ma yaqaaniin, iyagaa is yaqaana. Nimankaa dee isma soo gaarno. Nimanka Habar Gidir leh, Xawaadle leh, Murursado leh, halkaa ka jeeranay waxa weeyaan wayna wataan, innala waa wadanaa. Xasan Sheikh iyo Fiqi oo waalan oo waxaa la yahaa jeerta, jeerta la yahaa sida jeerta webiyada ee joogta weligeed alijamaama igu dhigay. Shareeradu mageedba, jiribduna ma cawsba, jigriguna ma qoriba.
Jeerta la dhahaa.
Gabdhi hebelka in Cadde oo u shaqeeya nimankii afka duubnaa, afka duuban jiray, walaalahii muslimka. Ninkaa waxaa weeye Xasan Sheikh mucaarad ku yahay, wakiil buu ka yahay nimankii afka duuban jiray. Maxaan ku dhahaa, Sabalooshe. Ninkaa Sabalooshe halkana ka salaamaya. Ninkaas waa nin ragaad. Markii uu silay shaqee waa tii lagu yidhi: "Joog, joog, Sabalooshow, shakada see boodsa looma wadee."
Mahad Salaad baa lagu celiyey, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, caalamkuna waa yaqaanaa. Ciyaarta meesha ka socota ninka ugu wanaagsan ee labada qolo isku xidha weeye Mahad Salaad.
Xalay waxaa shir deg dega galay markiiba.
Nimankaa ha u aanaynina, ha u aanaynina beesha Hawiye yaa anigu leedahay.
Xalay shir deg degay ku galeen Mahad Salaad, Cabdimadoobe, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, Indha caddahaasi shirkii dagaal babada xidhay ayay qol ka mida meesha yimaadeen ku galeen.
Warka.
Waxaa la lahaa shirkaasi wuxuu daaran yahay waa qoladii madaxa duwan jirtay.
Waa macruufe.
Marka maxay tala wadaan? Maqraxyo soo xidhayaan?
Jama waxa weeyaan Cabdimadoobe leeyahay hawshaada qabto, wixii aanu ku baray ee lagu baray baa lagaa taageeraya, hawsha gal. Laakiin qolada madaxa dumata xaggiisa joogta, adigu kuwan meelahaasu ka jooga layaa galgalaya meelaha kuma darin. Kuwa shishe lama socdaan mabda'a.
Waa Puntland.
Iyaga mabda'oodu meel weeyi.
Oo xagee ah?
De waxa weeya waa inay qabsadaan Muqdisho iyo hareeraheedii, wixii koonfurta Soomaaliya inay qabsadaan.
Muqdisho. Xalay waxaan arkayay ninkii
Waxay leeyihiin nimankaa hoggaankoodu wuxuu leeyahay de adeer nimankaa Somaliland waxba looma yeeriyo, dad wax loo sheegana maaha, dad wax laga dhaadhiciyana maaha ya.
Iyaga tooda wataa.
Iyaga tooda wato oo dad xorante.
Inankana AMISOM baa dee noo dhex fadhida.
Waxa weeye halkan iyo AMISOM baa hablaheenii habeenkii ku xaraysanaysaa, inanima inantay ka quruxda badan tahay. Dee waxa weeyaan habeenkii baa la yidhahdaa dad baa qaabilsan oo habeenkii ku faafa.
Waa soo qabtaa.
Dee khasab waxa weeye lacag intaad u baahan tahay baa la yidhahdee.
Weli waa Soomaali waa militarigaas.
Dee maxaad ii sheegaysaa gabladii? Intaas oo boqol oo wicile ah ayaa Xamar jooga. Waxa weeyaan maaha dad lasoo khasbaya, waa dad lala macaamilayo, dad lacag la siinayo gowladii. Nimankaas waxay ka dagaalamayaan waa waxaa waxay leeyihin aynu waxaa suulino. Aadhe ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa la baraa marka waxa lala gelayo.
Iyaga qulada looga shekisayey markaa miyaa?
Iyaga looga shekisay, haa.
Xalay wuxuu yidhi ninkii Daar Cali Sulo jiray qolada Hawiye ee halkan ka niikinaysa wala Laascaanood, war Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud baa lanaga haystaa, dowladdiina laga haystaa, maxaa ugu niikinaysaan buu yidhi Dhulbahante.
Waxa weeyaan Dhulbahante kale tegi mayno. Tegi maayo Xamar Dhulbahante intuu guuro. Horta Xamar ma tegaya? Matalan baan kaaga soo qaaday, Dhulbahante intuu guuro Xamar tegi maayo, gobolada dhexanada tegi maayo, tegi maayo.
Oo dhulka la kala wareejin maayey.
Dhulka la kala wareejin maayo.
Halkiisaas fadhiyaya.
Matalan haba socda inta la qaado Gabiley iyo Boorame iyo bahalkii tegi maysid dowladii. Marka waxa weeyaan dadka Ilaahay meel buu ku beera, iyagaa ishuran, iyaga ayaa ishuran. Waxaa anigana tahay uun inaanay kala maarmaynin oo ay isugu iman doonaan xaqiiqada.
Waayo calawe, wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga aad weliba sureerka tihi, maxaad uga dhacaysa hadalkiisii? Wuxuu yidhi Dadka reer Laascaanood iyagaa u guban doona ama waxyeelladoodu soo gaari doontaa Xasan Sheekh imaanshihiisa iyo meel 1000 kilomitir ka fog oo uga soo doolay daartaa, iyagaa u dhimanaya ama u gubanaya buu hadal adigu hanjabaad u ekaa.
Muxuu yidhi? Horta anigu wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa maarayo, taliyaha ciidanku baan dee arka way soo dira.
Haye, hadalkaa ka warran weeye.
De waxa weeya waa uun dee ujeedada Somaliland waxay tahay in la caddeeyo weeye. Ujeedada Somaliland ay tahay dee in la caddeeyo ayuunbay de ayaa dee meesha ku jirtaa. Ta kale qolada meesha ka hadlisay iyo waftiga isugu yimi, dee cidana intaa kuma soo khasaariseen oo 2 sannadood baa ayaa laga meereysanay. Waa xin Iyo xasarad.
iyo xasrad.
Dee xinkuna wax ka wanaagsan xaasi marka lagu xaasido ee dadka oo dhan isugu kaa yimaado. Imanka hadda waxaan kuu sheegayaa hadda caadiba uu ilahay beesha Isaaq hadda imanka colaad baa loo muujiyey, ama qolada isku deegaanka ahaydana ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado, nacayb baa ka muuqda. Nacaybkaas wax kale maaha, waxa weeyaan maxaa Soomaali uga go'aysaa? Soomaali waxaa la aaminsan yahay ama ay tahay ama ay cad tahay inagoo nimaadno mooyaane Soomaali dhismaysa oo meel maraysa oo magac iyo muuq leh aanay jirin.
Marka Isaaq la arkaa
Weliba marka weliba Isaaq layna yidhaahdo
ayuuba la xasuustaa midnimadii waxaan.
Ayaa la xasuustaa. Ma waxaa la yidhahda nimankaa kama maarmi karno.
Soomaalina laanta
Anigu waxaan qabaa anigu inaanu iyaga ka maarmi karno.
Laakiin iyagu waa
Laakiin iyagu aan inaga maarmi karin.
Dee haddii naga marmay 35 sano
Waayo anigu waxaan leedahay baddii iyo berigii halkii ugu istaraajisanayd baan leedahay.
Meesha adduunka imanaya dee.
Anaa lay baahan yahay, anigu cid uma baahni gawladii.
Midda kale, calow, xaggee bay leeyihin kusoo noqo horta oo midnimadan ay sheegayaan yaa dowladdiiba leeyahay, xaggee baan ku biirnaa? Dowladda laga hadlayo wati horta dadka min caqli lahayn horta.
Waxa weeyaan aan isla ahaana uun.
Aynu isla waalno.
Aan isla waalano oo misheena yaanu faa'iidi ayaa laleeyahay. Maalintii dagaalku Xamar ka dhacay 2006dii, adigu nin dhalinyaraa baa too garan maysid, Hargeysi way buuxsantay.
Maxaa ka buuxsamay?
Diyaaraddu saddex goor bay fadhiisan jirtay maalintii.
Way soo qaxayeen.
Xamar hal qof lagagama iman. Halkaasaynu ka soo dhaweynay dadkii ka soo kaxaynayna, dad guryahoodii ku jira waanu lahayn ka baxa, dad baanu doonaya inaanu geline. Oo ka Baxayey oo buuran iyo basas gelayey dowladdii.
Oo looga baxay.
Wallaahi bilaahi waxaad moodaysay iyada iyo Burco iyo Hargeysa way buuxsameen dowladdii. Dad maata oo caruura oo maxaan ku dhaha xabadda xamili waayey oo xataa qaarkood dhaawac yihiin baan meesha ku daweynayna dowladdii. Taasoo qulay garan kari waaye. Deegaanada beelaha daaran hal qof hal cidi uma qaxin, waayo dadka soo qaxay Hawiyey u badnaayeen. Deegaanada Daarood bay tegin.
Way ka baqayeen ba.
Way ka baqayeen. Hadda eeg.
Waayahay, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, xalay hadal ku jiray khudbaddii madaxweynaha wuxuu dhignaa annagu gobolka Sool iyo Laascaanood duulaan kuma nihin. Laascaanood inaan Somaliland ahayn.
Ma way tahay.
Aya.
Waxa weeyaan, laakiin waa ku duulaynaa, af madaxweyne maaha. Dagaal baanu ku qaaday daana. Meeshu waa Somaliland oo meel ka mid a dalkii Somaliland. Dagaal baanu ku qaadaynaa, dee ma habboona.
Halka ay Xasan Sheekh iyo leeyihin Somaliland waa naga mid, haddana ay leeyihin Sacuudiya duqeeya.
Duqeeya.
Aye.
Kuwaasuba ay leeyihiin Sacuudiya.
Duqeeya.
Duqeeya dowladde. Waxa weeyaan de khariirada caalamka aqoonsan yahay baa la yaqaanaa weligoodba. Ma hawsha maxaad uga celinaysaa adigu? Waxbay ku hagaajinayaan intaa.
Kuwii.
Dee waxa weye qolada maamul baanu samaynayna.
Haye.
Waxa weeyaan.
Xiiqa maxaad ku celin baad leedahay?
Ha, kibis baa xashayaan, ta u dambaysay ka kacayaan dee weeye.
Haye.
Weligoodba kibis kasta ha xasheen. Waa Somaliland, ciidamada jooga waa Somaliland, maamulkuna waa Somaliland.
Horumarka halkaa Laascaanood.
Marka iminka hadda ay hawlaha la kala dhameeyo ee saldhiggii military la geeyo, xoog baa lagu tegayaa meel walba. Afraad koor baa imika la saxeexaya hadda ugu dambeeya. Adigu waxba idiin qarinayna walaalayaal. Waxaa la abuuraya ciidan cir iyo ciidan dhul oo taag iyo tabar leh. Ciidankii waa aragtaan dhul, waxaa haray waa ciidan cir. Ciidan cir baa la abuurayaa. Waxa weeyaan annagoo aan cir qashin ku ridin oo soconaynaa inaanu tegaynaa meesha.
Yoocada.
Yoocada. Wax badan baa naga soo joogay tan, wax badan yaa naga soo joogay dowladdii.
Haye. Maxaad is leedahay markaa imika usoo joogaysaa haddaba?
Waxaad u soo joogi doontaa haddii Ilaahay idmo inaan gaariyayan kalaan hubinte. Laakiin waa hubaa.
Haye, ina dhacaysa.
Kuwaa iminka calanka buluuggaa sita hadlaya oo sifiye Somaliland usoo gudbinayo, anigu aqoontana lahaa ee laygu qiimeeyo.
Xagee markaa lagu qiimeeyo?
Waxa weeye CV bay iyagoo CV Somaliland sita.
Oo shaqooyin doonayo.
Oo shaqooyin iyo dowliya horumarka lagu daro baryaya. Haddaad arki weydo weligaa awr hallaabay hay weydiinin.
Calankan yar buluugaayo meesha ku taagan iyo ka dambe.
Calanka buluuggaa baan kuuri inta waxaasu dhammaadaan ayaa iyagoo CV sita ay iman doonaan.
Oo Somaliland kiisina.
Oo ka xanaaqaya Soomaaliya iyo meel kale inay galaan ay tagaan.
Marka maxaan ku samaynaa talo marka miyaynu?
Waa lagu yaqaanaa. Adigu aniga iga war dhowr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.